Wasiiro ka socda Puntland ayaa mashaariic horumarineed ka daahfuray degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Siduu warbixintan inoogu eegayo waryahayaga Cabdulaahi Cabdikarim Takar.
Waxaa degmada Galdogob lagu qabtay munaasabad lagu daafurayay mashruuca Hano Horumar iyo Nabad, oo ah mashruuc ay maalgelinayso hay-adda SSF, sidoo kalena ay hirgelinayso hay-adda Care International oo kaashanaysa wasaaradda amniga iyo tan howlaha guud ee dowladda Puntland, waxaana laga taabagelin doonaa degmooyinka Galdogob iyo Bursaalax. Mashruucan ayaa bulshada kusoo kordhin doona suuq kor loogu qaadayo dhaqaalaha bulshada, saldhig boolis oo adeegiisu u dhammaystiran yahay, layrarka cadceedda ku shaqeeya iyo barnaamijyo wacyigelineed, wuxuuna taageerayaa dowlad wanaagga. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka socda dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka howlaha guud Maxamed Dhabancad, wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Cabdi Xirsi, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Mukhtaar Jeyte iyo wasiir ku-xigeenka amniga Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Sidoo kalena waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a xildhibaanada Puntland, qurba joog, odayaal dhaqameed ka kala socda labada degmo, culimaa udiin, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furay madaxa hay-adda Care International Cali Godane.
Mashruucan Hano Horumar iyo Nolol waa mashruuc ay iska kaashadeen dowladda Puntland, wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo hay-adda Somali Stability Fund oo dhaqaalaha bixisay. Mashruucaas waxaa la qoray muddo sanadkii horeeto oo 2018kii ayuu soo bilaabmay. Wuxuu ku salaysnaa baahiyihii maamulada ee wasaaradda arrimaha guduhu ay soo wareejisay, haddana ee wasaaradda cusub ee arrimaha guduhu ay la wareegtay. Waa mashruuc nuxurkiisu yahay maamul wanaagga. Mar haddii nuxurka mashruucuu yahay maamul arrin la xiriirtana, waa mashruuc ay iska leedahay dowladdu oo si gaar ah ay u fulinayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo arrimaha federaalku. Waxaa saamiley la ah mashruucaas oo ayaguna door ku leh wasaaradda amniga oo arrimaha la xiriira amniga iyaduna u xil saaran, iyo maamulada degmooyinka, degmada Galdogob dowladda hoose iyo Bursaalax dowladda hoose.
Dhanka kale, kelmadihii laga jeediyey daafurka mashruucan waxaa ka mid ahaa:
Dhammaan hay-adaha degmada ka shaqeeya ee kala duwan ee ciidanka oo heer tuulo iyo heer degmo iyo heer gobol, insha Allahu tacaala intaba way noqon doonaan. Intaa marka la helo, waxaa loo baahan yahay isku xidhka booliiska iyo dadweynaha. Haddaan ciidanka amniga lala shaqayn oo aan la isku xidhnaan, amnigu sax noqon maayo.
Annagoo soo dhoweynayna dhibaatinkeeda iyo waxqabadkeeda iyo dadaalkeeda ay wadno, waxaan rabnaa amniga iyo cadaaladda, labadaas qodob inay xoogga saaran baan rabaa oo kula dardaarmahayaa.
Waxaan ugu horrayntii mahadcelin u hurayaa Alleheenna hodanka ah. Hambalyada labaad iyo salaan aan hawada marin waxa aan u hurayaa u hibeeyey oo mudan dowladdan ku hiraniyo halyeeyada wasiirada aan hortooda joogniyo hay-addeenna Keero wakhtigooda noo huray waxqabad hagarla'aaneed horumarinta noo wada.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda wasiirka howlaha guud Maxamed Dhabancad.
Dowladda Puntland haddii lahaydmo, sida wasiirada iga horreeyaba sheegeen, waxaa ka go'an inay daadejiso maamul wanaagga, inay daadejiso adeega dowladda oo ay ka mid tahay cadaaladda, oo ka mid yahay hay-adaha amniga, oo ay ka mid tahay hay-adaha kale ee bixiya adeega bulshada, haday tahay waxbarasho, caafimaad, biyo iyo kuwa kaleba. Waxaana laga rabaa dadka reer Puntland meel kastoo la joogaba in la isgarab taago dadaalada dowladdu ay rabto inay ku baahiso maamulka iyo adeegga intaba.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.